بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu soo wadnay kitaabkii Safiinatu Salaa, waana darsigeennii saddexaad. Waxaynu ku soo guda jirnay shuruud salaa, salaadda shuruuddeedii aynu soo qaadannay hal shardi oo ahaa shardigii alطahaaratu min annajaasa, najaasada in daahir laga yahay. Shardigii labaad buu gelayaa musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: athaani طahaarat bilwuduu'i waalgusli. Shuruudii salaadda waxaa ka mid ah shardigan labaad oo ah tahaaradii ku imanaysay weysada iyo maydhashada. Qofkii aan weyse qabin inuu weysaystaa waa shardi min shuruudi sixati asalaa. Qofkii maydhi ku waajibay isaguna inuu ka maydho wixii markaa maydhiga keenay iyaduna waa waajib, waana waxay culammadu xadath u yaqaanaan. Tahaaradani waa tahaarada culammadu ay yaqaanaan tahaaratu alxadath. Xadathku markaa waa maxay? Xadathku waa maa awjaba alwuduu'a aw algusla, waxa ama weyse waajibiya ama maydhi waajibiya ayaa xadath la yidhaahdaa. Hadduu markaa wixii weyse waajibinaya xadath asqara baa la yidhaahdaa, wixii maydhasho waajibinayana waxaa la yidhahdaa xadath akbar ah. Haddaba labadaaba qofku waa inuu daahir ka yahayo uu weyse qabo, sidoo kale aan maydhi ku waajibin. Ama alwuduu weysadu, ama alwuduu weysada miyaa, haddaynu isaga ku horayno, haddaynu weysada ku horayno, fa furuuduhu sittatun. Weysada arkaanteedu, faralladeedu ama waajibaadkeedu lix weeyi, aan weysadii asaxaynin ilaa la wada helo. Alawalu, waajibka koowaadee weysadu ay leedahay, niyatu ahaarati lisalaati, in qofku uu niyoodo inuu u tahaaro qaadanayo salaadii, aw rafci alxadathi, ama inuu niyoodo inuu xadadkii iska kor qaadayo, aw naxwihimaa, ama wixii la mid ah, sida inuu musxafka qur'aanka ah taabashadiisii bannaysanayo oo kale inuu u weyse qaato oo uu niyoodo inuu tahaaro qaadanayo si uu musxafka qur-aanka ah u qaato, ama inuu tahaaro qaadanayo oo uu markaa waxa weye si uu u tawaafo haddii uu kacbada joogo oo kale. Markaa deetana uu markaa xubnihii weysada loogu talagalay uu maydho, markaa wuxuu noqonayaa qof markaa tahaaradii xadadka la yimid. Sidoo kale hadduu niyoodo uun inuu weysaysanayo, hadduu weyse niyoodo iyada lafteedu waa caadi, way ku filan tahay. Inuu weysaysanayo hadduu qofku niyoodo, niyadii waajibka ahayd way kaga dhacaysaa. Niyatu ahaarati lisalaati, qofku inuu niyoodo inuu salaadii u dahaaro qaadanayo, aw rafci alxadathi, ama inuu xadadkii iska kor qaadayo. Xadadka waynagii nidhi waa waxaan weysada waajibinaya, marka inuu waxaa iska kor qaadayo hadduu niyoodo iyaduna way ku filan tahay. Aw naxwihimaa, ama wixii labadaa lamida hadduu niyoodo iyaduna waa la mid, sida inuu qur-aankii qaato oo kale, inuu tawaafo, inuu dahaaro qaadanayo hadduu niyoodo oo kale, inuu weysaysanayo hadduu niyoodo oo kale, iyaduna way ku filan tahay. Halkuu ka niyoonayaa? Bilqalbi, waa in qalbigiisa niyadaasi ay ku jirto. Marka maxaa meeshan lagu saaraya? Waxaa lagu saarayaa haddii qofku, dadka qaarkood ba waxaa dhici karta markaad suuliga gasho waxaa kuu caado ahayd inaad weysaysato, caadadaadu saasay ahayd. Marka maxaa dhacaysa mararka qaarkood markaad suuliga ka soo baxda adigoon is ogeyn wax kale ka fikiraya, inaad intaad meeshii weysada iska fadhiisato aad xubnihiiba markaad lugaha maraysa uun oo suuliga weysaystay aad tidhaahdo ila waan weysaystayba. Waxaan leenahay weysadaasi kumay asixin. Maxaa ka maqan? Niyadii baa ka maqan, niyadii baa ka maqan. Waad la qabsatay uuno adigoon is ogeyn baad fadhiisatay, xubnihii o dhan waad maydhay, waxba meeshaa weyse ma jirto. Maxaa yeelay weyse aad u qasaday oo aad niyeysatay may ahayn. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa isagoo ama kubad ka yimid ama wax ka yimid inuu farxashuu doonayaa, markaa meeshii uu ku weysaysan jiray buu fadhiistay si uu u farxasho. Deetana maxaa ku dhacaysa? Wuu isyar ilaawayaa isagoo xubnihii oo dhanba maydhay.
Ayuunbuu is arkaya. Iska daa kolka horeba weyse waan u baahnaaye hadduu yidhaahdo, sidaa waxba ugu socon maayaan. Markaa weysadaasi ma jirto, waxaa ka maqan niyadii baa ka maqan. Waa in markaa markaad xubnahan maydhaysay niyadaadu ay ahayd weysayso bilqalbi. Markaa qalbigaa wax laga niyoodaa, qalbigii waa in saas ay ku jirtay. Maca awali ghaslin min alwajhi, ay maca awali ghasli shayin min alwajhi. Waa inuu markaa niyadaasi uu la yimaado maydhiga ugu horreeya ee wax wejiga kamida uu maydhayo. Marka ugu horreeya wejiga aad biyaha taabsiinayso, waa in niyadaasi ay kugu jirto ah weysayso. Intaa kadib haddaad doonto iska mashquulba oo maskaxda wax kaleba hadday doonaan ha ka fikirto, oo xubnihii markaad saa ku wada maydho, markaad wejiga maydhaysana aad xasuusnayd inaad weysaysanayso, dabeetana wejigii aad biyaha gaadhsiisay adigoo weyse niyeysan, sidaana aad wejigii ku maydha iyo xubnihii ka dambeeyeyba, markaasay ku asaxaysa. Laakiin markaad wejiga maydhaysad, wejiga biyaha taabsiinaysay, haddii niyadu aanay jirin, de waxa weeye markaa wejigaasi ma maydhmin, oo maydhigaa wejiga aad maydhay maydhi asaxay maaha, maxaa yeelay niyo la'aan buu ku yimid. Marka markaad cibaadadii bilaabayso waxaa lagaa doonayaa niyadii inay jirto. Intaa kadib haddaad mashquusho laakiin cibaadadii aad dhammaysato niyo la'aan, way ku asaxaysaa. Adigoo iska mashquulsan baad cibaadadii dhammaysatay, laakiin bilowgiibay niyadu joogtay, way ku asaxaysaa cibaadadaasi. Mid markaa ku asaxday ayay noqonaysaa. Markaad wejiga maydhaysa waad isxasuusnay inaad weysaysanayso, markii dambena waad mashquushay, adigoo haddana lugaha maydhayuun baad saragtay, xubnihii kalena inaad soo maydhay baad saragto, waad soo wada maydhay, weysadu way ku asaxaysaa. Oo sheekh mabaan dukaan iyo waxbaan ka fikirayo, hawlahaasaan ku jiray, waxaynu leenahay mushkilad male, mar haddii markaad bilowgii wejiga aad ku bilaabaysay niyadaasi ay joogtay. Athaani, rukniga labaad ama faralka labaad ee weysadu ay leedahay, ghaslu lwajhi, waa in wejigii la maydho. Wejigii in la maydho weeyaan. Haddaba wejigu waa intee? Min mabda'i tasdiixi aljabhati, ballaca ama ballaadhka jabhadu halkuu ka soo bilaabmo. Jabhadii saasay u ballaaran tahay, halka ay ka soo bilaabanta ee aclaheeda halkeeda ugu sarraysa ah, tasdiixeedu markaa waa sadxigeedi iyo ballaadhkeedii, halka ay ka soo bilaabanto oo dee madaxa aakhirkiisiiya, sida markaa caadiga ah baa la yidhi halka timuhu ay ka biqlaan, timuhu halkay ka baxaan, madaxu ay ka bilaabmaan sida caadiga ah. Sida caadiga ah maxaa loo leeyahay? Waxaa lagu saaraya qofkii bidaarta lahaadee ama salaaxyo dhaadheer iyo maarata iska lahaayo timihiisuba ay meel fog ka bilaabmayeen. Intaa shisha noqon mayso, weji noqon mayso. Sida caadiga ee dabiiciga ah halkay ka bilaabmaan timuhu wixii ka soo rogan weeyaan wejigu. Waxaa kaloo la saarayaa dadka qaarkood ba aqam baa la yidhahdaa af carabiga, qof timihiisu ay wejiga soo gelayaanoo ilaa intani ay maaragtay tima kule baa jira, kaana aqam baa la yidhahdaa af carabiga. Kaa aqamka ah isagana de waxaa la doonayaa timahani wejigii bay ku yaallaana xaggaa ka shishaysa inuu ka soo bilaabo maydhiga wejiga. Min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada ama wejiga waxa weye qaybtiisan sare, jabhadu waa intaa qaybtaa sare ayaa jabha la yidhaahdaa. Halka ay markaa ballaceedu uu ka soo bilaabmayo halkeedaa sare ah, ilaa muntaha dhaqani, ilaa halka uu ku dhammaado lafta garhku. Dhaqan bitaxriik oo daalka iyo qaafkaba la fatxiyo dhaqan la yidhaahdo, dhiqnina waa la yidhahdaa bikasri daal wa sukuuni ilqaaf. Dhaqan baa ayaa markaa caan ah oo labadaba la fatxiyo, dhiqnina iyadana waa la yidhaahdaa. Haddaba laftaa garhka halka ugu hoosaysa oo halkaa noqonaysa ayaa wejigii uu ku joogaa. Waa qofkii aan gadh lahayn. Kii gadh lahaana sheekhaa inoo sheegi doona. Wa min aluduni ila aluduni, sidoo kale waxaa markaa wejigii uu noqonayaa halkaa waa dherarkii wejigu wuxuu noqonayaa halka timaha madaxu ay ka bilaabmaan laga soo bilaabo sida dabiiciga ah ilaa laftaa garhku halka ay ku dhammaato, intaas ayaa wejiga balli dherarkiisii uu noqonaya. Ballarkiisiina intuu noqonaya wa min aluduni, dhegta laga soo bilaabo watadkeeda. Watadkeedu waa inta yara halkan goonida ugu taala dhegta ayaa watiduludun baa la yidhahdaa af carabi. Soomaaliga malaha magac gaara male. Watidku sidiisa caadiga waa qodinka marka taandhada la dhisayo wixii lamidka ah, qodinka yaree banaanka lagu qotobiyo si xadhigga loogu xidho, Ayaa watad la yidhahdaa. Markaa dee waa iska qodin oo kale halkaa iskaga yaala, watad baa markaa la yidhahdaa. Watadkaasu markaa wejigu ka bilaabmaya, watadkaa wixii dhinacan uga rogman ilaa iyo ka kale laga gaadhayo, iyo de mid walba wixii ku beegan marka kaa iyo wixii sare ugu beegan intaasi ayaa waxa ay noqonayaan wejigii iyo wixii ka hooseeya. Tanna waa markaa waa lamid, markaa ballarkiina saasuu noqonaya. Ilaa baatina lixyati arajuli wa caaridayhi alkahiifayn. Halkan istinaagaasi wuxuu u noqonayaa sidoo kale waxaa wejigii soo gelaya timihii ku dhex yaalla intaa iyo timihii garhka. Garhkii wuxuu ka tirsan yahay isaguna kii dhabanka ku yaallay oo caaridka af carabiga la yidhaahdo ama shacarulcaarid la yidhaahdo, iyo lixyadiiyo laftan hoose timaha ku yaalla ah, iyaduna waa garhkii. Canfaqadiiyo dabintan hoose timaha ku yaalla ah, iyaduna way soo gelaysaa. Shaaribkii ama shaarubadii oo dabinta sare timaha ku yaalla ah, waxaasoo dhan sunnayaashii, waxaasoo dhan waa in la maydho. Marka maca garhkii wuu soo gelayaa wejigii, laakiin garhkii waxaa soo gelaya uun daahirkiisa. Markuu daahirku garhku markuu kaiif yahay, kaiif waa garhkii cufnaa. Hadduu garhkii cufan yahay, oo inuu cufan yahayna waxaa lagu garanayaa baa la yidhi qofka kuu sheekaynayaa markaanu diirkii ka dhex arkay. Haddii maaragtay wax haraggii ama diirkii uu ka dhex muuqdo garhka, garhkaasi kaiif maaha, waa khafiif. Qofka kuu sheekaynayaa marka timihii ay ka qarinayaan diirkaagiina, garhkaa maxaa la odhanayaa? Waa kaiif baa la odhanaya, wuu cufan yahay. Haddaba kaa cufan isaga dushiisan sare unbaa wejigii ka mida oo la maydhaya dushiisaa sare. Maxaa baxay markaa? Xaggan luqunta xigta, maarata xigta qoorta, qaybtan qoorta xigtaa wejigii ka mid noqon mayso, in la maydhaa waxba waajibi mayso. Gudahuna dhinacan iyo dhinacan inta udhaxayso gudihiiya iyaduna noqon mayso, wejigii ka mid noqon mayso, in la maydhaa iyadana waajibi mayso. Idan waxaa waajibaya waa wejigii inta aynu soo sheegnay ahaa iyo garhkii, ama ha noqdo kii markaa daamanka ku yaalay ama kii xaggan hoose ku yaallaybe, haddii uu cufan yahay intiisa muuqata ee qofka kaa soo horjeeda u muuqata. Haddii aanu cufnayna uu khafiif yahay, timahaasoo dhammi wejigii bay ka mid yihiinoo guda iyo dibadba waa la maydhi oo ilaa diirkaa la gaadhsiin biyaha, mar haddii garhku uu khafiif yahay. Haddaba halkaasuu ka istinoonaya, wuxuu yidhi ilaa baatina lixyati arajuli, waxaan waajibayn uun oo laga soo reebayaa baatina lixyati arajuli, ninka garhkiisii qaybteeda gudaha ee baatinka ah. Markaa baatinkii waa inaga sheegnayoo qaybta xaggana way noqonaysaa, way soo gelaysaa ee xaggan qoorta ah, gudihiina waa saasoo kale, labadaaba waa la soo reebaya. Ilaa baatina lixyati arajuli, nin garhkii baatinkiisa mooyaane, gudihiisa mooyaane, wa caaridayhi iyo daamankiisa maaragtay timaha ku yaalla kuwii garhka una af Soomaaliya garhbu waxaasoo dhami noqonayaa, iyagana gudahooda alkahiifayni, labadaa baatin ee kahiifka ah. Markay kahiif yihiin lixyadii iyo shacarkii caaridku ama timihii daanku markay cufan yihiin labadaba, gudihii in la maydhaa waajibi mayso oo baatinkii baa la soo reebi. Labadubana waa markii markaa de min rajulin ay yihiin nin. Laakiin haddii qof dumara garh u soo baxo oo garh fiican yeelato oo uu cufnaado, waxaa la yidhi iyada markaa gudaha inay maydho ay diirka haragga gaadhsiiso biyaha iyaa waajib ku ah. Maxaa yeelay garhkeedan iyadu inay xiirtaa la doonayaa, lamaba doonaynin inay daysato. Marka hadday daysatay sidii fiicnayd ay khilaaftay, dee waxaynu ku waajibinaynaa markay weysaysanayso inay diirka gaadhsiiso, inay gaadhsiiso markaa biyihii. Saasuu markaa ilaa baatina lixyati rajuli uu leeyahay. Lixyati rajuli markuu leeyahay wuxuu saarayaa qofkii dumar ahaydee tima u soo baxeen markaa garh yeelatay. Ilaa baatina lixyati arajuli wa caaridayhi alkahiifayni, labadii cufnaa. Marka caarid waa maxay? Waa timaha daanka ku yaal, garhka qaybtiisan daanka ku yaal. Kana waa caarid, kana waa caarid, marka caaridayn baa la odhanaya. Soomaaligana waxoo dhan waa wada garhkii, lakiin af carabiga lixyadu waa inta.
Intan markaa ku taallo markaa laftan hoose ka dulbaxday yaa lixyo la yidhahdaa, kuwana caarid baa la yidhaahdaa. Athaalith, waajibka saddexaad, gaslulyadayni, labadii gacmood in la maydho, maca almirfaqayni, maca xusullada, labadii gacmood maca xusullada in la maydho. Marka gacantii o dhan waad maydhaysaa ilaa xusulka, xusulka laftiisiina waad maydhaysaa, waa waajiba uu soo gelaya. Gacantii kalena waa saas oo kale. Alraabic, ka afraad, masxu aqali shayin, waxa wax ugu yar in la masaxo ee min basharati ara'si, timihii madaxa ah, diirkii madaxa, aw min shacarihi, ama timihiisii, idaa lam yakhruj, haddaanu ka baxaynin, almamsuuxu, waxaan la masaxay, minhu min ashacari, ee timaha ka mid ihi, bilmaddi, haddii la jiido, can xaddi ra'si, xuduuddii madaxa. Waajibka afraad waa in madaxii la masaxo. Haddaba madaxoo dhan in la masaxaa maya, wax uun ka mid ah, wax uun madaxii kamida in la masaxo. Waxaa ka mid ihi markaa ama diir buu noqon ama timo, adaa kala dooran. Haddaad bidaar leedahay maalan oo qayb madaxii ka mid ihi ay bannaan tahay, inaad intaa uun qayb kamida masaxdo oo diirkaasuun sidaa biyaha u mariso ood qoyso, iyo inaad halka timaha a mariso, labaduba adigaa markaa khiyaarka u leh. Lagu odhan maayo waxa weeyaan diirka la doono iyo timaha la doono mid. Timuhuna way ku asaxayaan in la masaxo, diirka in la masaxaana way asaxaysa. Laakiin markaad timaha masaxdo shardi baa inoo xidhan, oo shardigaasi waa maxay? Haddii timahaagu ay dheer yihiin, inta aad masaxday haddii la jiido oo la sii daayo waa inaanay madaxii ka baxayn. Oo dumarkii oo kale dee tima dhaadheer bay leeyihiin, marka hadday guudkii un xagga sare ka masaxdo dee ka gudi maayo. Maxaa yeeley hadday sii dayso maxaa dhacaya? Hadday sii dayso de intii ay masaxdayba inay halkan usoo laalaadaa laga yaabo. Marka waxay la mid noqonaysaa uun iyadoo intay halkan ka qabatay masaxday, dee madax bay masaxday baa la odhanaya. Markaa qofkii halkan wax ka masaxay madaxiibuu masaxay miyaa la odhanaya? La odhan maayo. Marka haddaba markaad timaha masaxayso, inta timaha ee aada masaxday waa inaanay haddii la sii daayo oo dhinacii ay ka dhaadhici lahayd loo sii daayo aanay madaxii ka gudbayn oonay madaxii dhaafayn. Masxu aqali shayin, waxa wax ugu yaraa, min basharati ra'si, madaxa diirkiisii ah, aw min shacarihi, ama timihiisii ah, idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, waxaan la masaxay ee timaha ihi, minhu, ee timaha ihi, marka aanu ka baxaynin, bilmaddi, haddii la jiido, can xaddi ra'si, xadkii iyo xuduuddii madaxa aanu ka gudbaynin. Alkhaamis, rukniga shanaad, gaslu rijlayni maca alkacbayni, in la maydho labadii lugood ilaa iyo kuraamaha oo kuraamuhuna soo gelayaan. Labadii lugood waa in la maydho ilaa iyo kuraamaha oo kuraamuhuna ay soo gelayaan. Marka gacmihii waynagii nidhi waa la maydhayaa ilaa iyo ay soo gaadhaan xusullada, oo xusulladuna ay marka waxa weyaan ay ka mid noqonayaan inta la masaxayo la maydhayo. Lugihiina waa saas oo kaleo, markaad maydho waa inaad soo gaadho ilaa kuraamihii, iyo weliba kuraamuhuna ay soo galaan maydhiga oo la maydho. Asaadisu, rukniga lixaad, tartiibuhu kamaa dakarnaahu, waa in weysada loo tartiibiyo, loo kala dambaysiiyo sidaynu u sheegnay. Niyadiibaa u horeynayso, markaad wejiga biyaha taabsiinayso waa inay niyadii jirto, kadibna aad markaa sidaa wejigii ku maydho. Wejigii waxaa ku xigaya gacmihii, oo gacmuhu wejigay ka dambeeyaan, lagama horreysiin karo. Waxaa laga yaba dadka qaarkood waxaa sunna ah intaanad wejiga maydhin inaad de faraxalato horta. Marka aad faraxalatay dee intan kafeynka ama curcurada waad maydhay, ma la odhanayaa hadhow markaad wejigii maydho intan unbaa dhimana, intan un maydh? May, la odhan maayo. Oo maydhigii hore faraxalka ahaa kaa gudi maayo kafeynka maydhigoodii. Maxaa yeelay dee isagu wejigiibuu ka sii horreeyeyba, faraxalkanaad faraxalatay wejigiiba wuu ka horreeyey. Sidaa daraaddeed kaama gudayo maydhigii gacmaha oo noqon maayo intan la odhan maayo horaad u soo maydhaye intan dambe uun maydh la odhan maayo. Waa inaad gebigeedaba saani aad haddana u wada maydhid wejiga dabadood. Markaad markaa labadii gacmood maydho, markaa labada gacmood iyagu tartiib waajiba male, kamaa dakarnaahu waa kanina yidhi. Labada gacmood marunbuu inoo wada sheegay, inoomuu kala sheegin. Sidaa daraaddeed labadii gacmood haddaad isku mar maydho ama aad bidixda horreysiiso, weysadu way ku asixi.
Laakiin waxa sunnuhu yahay inaad midigta horraysiiso, bidixdana ku xigsiiso. Labadii lugoodna marunbuu inoo wada sheego, inoomuu kala qaadin, iyaguna waa saas oo kale. Haddaad hal marun biyaha saa u wada geliso adigoo weysadii niyeysan, way ku asixi. Sidoo kale haddaad bidixda ku horraysiiso, midigtiina aad haddana marka dambe maydho, iyadana way ku asixi, laakiin sunnihii unbaad khilaaftay. Sida sunnihii waa maxay? Inaad iyagana midigta aada horraysiiso. Wayajibu waxaa waajibaya fil wajhi, wejiga, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warijlayni, labada lugood, ghaslu juz'in, in wax la maydho, fowqa xuduudihaa, xuduuddeeda ka sarreeya, maca jamiici jawaanibihaa, dhinacyada oo dhanna laga maydho. Markaad wejigii maydhayso, waxaa waajibaya inaad madaxii wax ka mida maydhade si wejigii aad u wada koobsato. Markaa dhinacaa waa inaad wejigii ka dhaafto, xaggana waa inaad ka dhaafto, dhegtii gaadho oo dhegtii wax kamidihii uu maydhmo. Xagga lafteeda waa inaad soo gudubto oo de waxa weeye xaggii hoose wax kamidihii uu maydhmo. Markaasaad wejigii wada koobsatay. Lakiin haddaanad sidaa yeelin, dee wejigii wax ka mid ah ayaa tegaya oo aan markaa waxa weeye aan maydhigii aan maydhmaynin. Markaa si wejigii u wada maydhmo, waxaa qasab noqonaysa in dhinac walba wejigii laga gudbo oo wixii dhinacaa ka xigay la gaadho. Sidoo kale gacmihii markaad maydhayso, si xusulkii u wada maydhmo, waa inaad cududii dee aad qayb ka maydhaa ood gashaa. Markaad cududii gasho, waxaad markaa yaqiinsatay inaad maydhay suxulladii, inaad maydhay ayaad markaa yaqiinsanaysaa. Lugihii waa saasoo kale, kuraamihii waa inaad soo dhaafto. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun tay odhan jireen wey. Gaslu juz'in baa markaa waajibay, wax in la maydho, fowqa xuduudihaa, mid walba xuduuddeedii ka sarreeya, maca jamiici jawaanibihaa, iyadoo ay la jirto dhinacyadeedii oo dhani mid walba. Oo markaa wejigii dee dhinacaa sare iyo dhinacyo waxa weye midig iyo dhinacii bidix iyo xaggii hoose, intiiba waa inaad u dhaafto. Gacantii iyadana dhinac walba waa inaad markaa u dhaafto halkii waajibku ahaa. Lugtiina waa saas oo kale. Wa an yajriya almaau, waxaa kaloo waajibaya in biyuhu ay ordayaan oo yaacayaan, biabcihi, sidii abeecaddiisu ay u soconayaan, calaa jamiici ajzaa'iha, waxa weeye xubnahaasoo dhan qaybaheeda kala duwan biyuhu waa inay dul yaacayaan. Waxaa la diidayaa inaad qoyso uun, intaad soo intan waxa weeyaan u qooqoyso aad tirahdo waan wada gaadhsiiyey. Waxaasi maydhi lama yidhaa. Maydhi maxaa la odhanayaa? Markay meeshii biyuhu dul cararaan, biyihii markay meeshii dul cararaan ayaa maydhi la odhanaya. Markaa iska ilaali, khaasatan markay biyuhu kugu yar yihiin oo kale, eed markaa waxa weeyaan doonayso inaad isla gaadhsiiso, inaad qoyaanka u wada gaadhsiiso, waxaa maydhi lama yidhaa. Waxaa la doonayaa meel walba biyuhu inay markaa waxa weeyaan ay dhaqaaqeen oo iyagoo markaa waxa weeye socda aad markaa gaadhsiisay. Wa an yajriya almaau biabcihi, sidii abeecadda u ahayd biyuhu waa inay u dul yaacaan, calaa jamiici ajzaa'iha, xubnaha oo dhan waxa weeye qaybaheeda kala duwan. Wa yubtiluhu, halkan wuxuu markaa ka gelayaa weysada maxaa jabiya, weysada maxaa jabiya oo xadath ah ayuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi wayubtiluhu, weysada waxa jabiya, kullu maa wax wal oo kharaja ka soo baxay min alqubuli wadduburi. Qubulku waa xubinkii hore kaadidu ka soo baxaysay, duburkuna waa xubintii dambe markaa iyadana saxaradu ay ka soo baxaysay. Markaa labadaa xubin wax allo wixii ka soo baxa ayaa weysada jabiya. Wixii ka soo baxay caynan, shay markaa jirmi iyo jidh laha noqdo, aw wariixan, ama hadduu doono dabaylba ha noqdee, wax allo wixii labadaa xubin ka soo baxaa weysada wuu jabiyaa. Ama ha noqdo hawo, ama ha noqdo wax la taaban karayo oo jirmi iyo jidh leh. Hadduu dhagax ka soo baxo, haddii wixii la yaqaanay dakaadidii iyo saxaradii ay ka soo baxaan, hadday maarata waxa weyaan neeftii ka soo baxdo, haddii dhiigba ka soo baxo, haddii dirxi uu ka soo baxo, wax allo wixii ka soo baxa ayaa jabiya. Haddiiba qofka maalan de waxa weeye baaritaan dhakhtar iyo wax ku socdeenoo markaa wax la geliyey, deetana laga soo saaray, markaa uu sidaa u soo baxo, gelintii waxba kuma jabin, weysada kuma jabin. Laakiin wixii la geliyey markuu ka soo baxo, waxaa la odhanayaa labadii jid waxbaa ka soo baxay. Marka aduu halkaasunbaa taagnaanaysaa, labadaas meelood wax ma ka soo baxeen? Hadday wax ka soo baxaanba weysadii way jabtay, laakiin wixii galaa weysada ma jabinayaan. Wa yubtiluhu, waxaa haddaba jabinaya, kullu maa wax wal oo kharaja min alqubuli wadduburi, Ka soo baxay ama qubulka xubinkaa markaa kaadida ama marka waxa weye xubinkii saxarada oo duburkiiya ka soo baxay ayaa markaa weysada jebiya. Caynan waxaa soo baxay shay la taaban karo oo jirmi leh ama jidh leh ha noqdo, wa riixan ama hawaba ha noqdo neefe. Waxaa kale oo jebiya laba, wa lamsuhumaa, labadaa xubin in la taabto ayaa iyaduna weysada jebisa. Oo markaa ayay ka jabaysaa, ma qofkii taabtay mise kii la taabtay? Kii taabtay. Labadaa xubin qofkii taabta weysadu way ka jabaysaa. Wa lamsuhumaa, labadaa xubin oo la taabto ayaa weysadu qofkaa taabtay kaga jabtaa bibutuuni raaxati, laakiin waa haddii lagu taabto baabacada inteedaa markaa gudaha ah. Aynu baabacada inagu uma naqaano, de inagu baabacaba xaggan uma naqaanaan u malaynayaa. Batnu raaxa waa intaa inagu aynu calaacasha u naqaano, baabacada u naqaana gudaha intaasi. Iyo aw butuuni lasaabici, bibutuuni raaxati aw ilasaabici, mar hadduu butuun yidhi dee inay markaa asaabicdan lagu cadfo unbay iska noqon. Bibutuuni raaxati, raaxada ama baabacada gudaheedan, aw ilasaabici ama faraha butuuntooda, faraha iyagana qeybtoodan gudaha ah ee baatinka loo yaqaano, intaa iyadana haddii lagu taabto ayay markaa weysadii jabaysaa. Min nafsihi, qofku isagu hadduu istaabto oo isagii xubinkiisii uu taabto, aw hayrihi ama qof kale uu taabto xubinkiisii, marka ayuu ka jabayaa qofkaa taabtay. Hadduu isagii istaabto dee wuu weyse jabay. Haddii qof kale xubinkiisii uu taabtana, ama ha u bannaanaatay inuu taabtaa ama xaaraan ha ka noqotee, isagana weysadii way ka jabaysaa. Walow liwaladihi asagiiri, hadduu doono qofkaa kale uu taabanayaa ilmihiisii yaraayoo kaadida uu ka maydhayaba ha noqote. Marka hooyadii hadday ilmihii yaraa kaadida ka maydho iyadoo weyse qabtay oo ay markaa dabadiisii taabato ama markaa xubintiisii buuryadii ay taabato, dee weysadii waa jabtay, weysadii way ka jabtay hooyadii oo bilaa weyso ayay sidaa ku noqonaysaa. La odhan maayo kani waa ilmaheedii yaraaye muxuu ka jebin. Waxaa jebinayaa isaga taabashadiisa maaha, waa xubinkan la taabtay oo qofkiiba hadduu isagii istaabto ayaabay dee ka jabaysaa. Haddii cid kale markaa u taabtana waaba ka sii mudan tahay. Marka inta weysadu ay ku jabaysaana waa intaa uun. Waxay yidhahdeen culamadu marka labada gacmood la isa saaro, intaa isdaboolaysa weliba xoogaa lasku saa la isugu yar cadaadiyo, intaa isqabsanaysa, intaa haddii lagu taabto ayay weysadu jabaysa. Laakiin haddii inta kale lagu taabto weysadu jabi mayso. Markaa naaqidkii labaad kaasuu noqonaya. Kii koobaad wuxuu ahaa wixii labada maaragtay dalool ka soo baxa. Ka labaadna labadii dalooloo mid ahaan la taabto ayaa markaa uu noqonaya. Ka saddexaadna wa talaaqii basharatay dakarin wa untha, kulan ay kulmaan diirka ama jidhka laba qof oo lab iyo dhidi kala ah, laba qof oo lab iyo dhidi kala ah jidhkoodu inuu istaabto. Balaqaa, labadaa qof oo gaadhay labaduba xadda shahwati, heer qofku uu markaa ishtihaa iyo dareen yeelan karo oo qofka ka kale uu markaa waxa weeyaan dareen u geli karo. Mar uu qofku shahwad yeesho, yacni dareen yeesho, maaha inuu qaangaadhay, maaha khasab maaha, labaduba hadday doonaan may qaangaadhin, laakiin laba qof oo labaduba dareen yeelan kara, ilaan qaangaadhka ka horba qofku dareen wuu yeeshaaye, laba qof oo dareen yeeshay haddii ay labaduba yihiin oo halkaa gaadhay, weysadii way iska jebinayaan. Laysa baynahumaa, labadaa qof oo aanay u dhaxaynin maxramiyatun, maxramnimo oo aan maxram isu ahayn. Laba qof oo aan maxram isu ahayn oo lab iyo dhidig, rag iyo dumar kala ah, hadday istaabtaan labadubana heer dareen markaa waxa weeye ay yeelan karaan ay gaadheen, weysadii way kala jebinayaan. Maxramnimadii binasabin, labada qof maxram waxay isugu noqdaan nasab, oo dee walaal waxa weeye ninka walaashii maxram bay u tahay, hooyadii maxram bay u tahay, inantiisu maxram bay u tahay, edadii maxram bay u tahay, habaryartii maxram bay u tahay. Maxay ugu noqdeen? Nasabkay ugu noqdeen. Oo waa isku de waxa weeye waa nasab ka dhaxeeya iyo abtirsiin ka dhaxaysa. Aw radaacin, ama naasnuujin maxramnimo ku timid oo naas bay isla jaqeen. Inankan iyo inantani hadday naas isla jaqeen dee waa walaalay noqonayaan, yaanay isla dhalanba eh, walaalay noqonayaanoo markaa weyse iska jebin maayaanoo isma gayaan. Aw musaaharatin, ama maxramnimadu waxay ku timidba xidid iyo gacalnimo, oo Xaaskii uu qabay hooyadeed dee ninkii maxram bay u noqonaysaa. Maxramnimadaasi xaggay ka timid? Dee gacalnimadan iyo xididkanay ka timid. Inanteediibuu markaa saygeedii yahay oo uu qabaa, markaa iyadii maxram bay u tahay. Hadday istaabtaan waxba is yeeli maayaanoo weysadii iska jabin maayaan. Bilaa xaa'ilin waxay markaa weysada iska jabinayaanuun bilaa xaa'ilin, markii aan wax kala teedayaa jirin. Dee waa in jirku istaabto. Haddaan jirku istaabanin weyse jabi mayso, laakiin markii jirku istaabto ayuunbay weysadu jabaysaa. Markaa la shardin maayo inay ujeeddo lahaayeen iyo inaanay lahayn. Haddiiba jirkoodu istaabtay, walow labada gacmood oo isku dhacayba iyagoo wax isu dhiibaya, ama intuu suuqaa galay deetana waxa weeye isjiirjiir dhacay daraaddeed loo taabtay, weysadii
way ka jabaysaa. Inuu markaa dib usoo weysaysto ayaa dee waxa weeye ay noqonaysaa. Xaaskiisii markaa halkanay soo gelaysaa, dee maxram isuma aha xaaskiisii, ninka xaaskiisii weysadii markaa way ka jabinaysaa.
Waalulcaqli kii afraad wuxuu noqonayaa caqligiioo zuula, oo qofkii markaa waxa weeye uu miyir doorsoomo. Caqligu muxuu ku zuulaa? Dee inuu waasho iyo inuu koomo galo ama waxa weeyaan uu suuxo iyo inuu seexdo. Saddexdaba caqligu wuu ku zuuli karaa. Markaa kii waashay weysadii way ka jabtay, kii suuxay ama koomada galay isagana weysadii way ka jabtay, kii seexday isagana weysadii way ka jabtay weey. Ilaa man mid baa la soo reebi naama seexday qaacidan isagoo fadhiya, mumakkinan xalqata duburihi, oo markaa wareeggii markaa salkiisa duburkii markaa halkii dee saxaradu ay ka soo baxaysay wareeggeedii dhulka markaa ku haya, iyo wamaa xawlaha intii markaa hareerteeda ahaydba labadii baryood salka ku haya, waxa weyaan dhulka qofka markaa sidaa dhulka salka ugu haya ee isagoo sidaa u fadhiya seexday, kaasi isaga weysadu kama jabayso. Laakiin kii seexday oo dhan ee aan kaa ahayn, kii waashay, kii suuxay, intaba weysadu way ka jabaysaa. Oo mar haddii caqligii zuulay, waxaa la yidhi wuxuu qofkaasi dee markaa halis ugu jiraa inay dee labadiisii markaa jid muxuu xaggii dambe iyo xaggii horeba in dee wax wey ama kaadi ay ka timaado ama neefiba ka timaado ama saxaraba ka soo baxdo ayuu qofkii halis ugu jiraa. Markaa mar haddii caqligu zuulo, caqligaa intaa ilaaliya waxaa markaa noqonaya qofkaasi. Sidoo kale waxaa lamid kii sikhraamay, kii waashay, kii sikhraamay iyo kii suuxay iyo kii seexday, intuba way weyse jabayaan. Kii seexday waxaa laga soo reebayaa kaa salka dhulka ku hayay. Markaa de isagu inaanay waxba markaa ka soo bixin ayay u badan tahay, marka isaga waa la soo reebiyo, isaga weysadu ka jabi mayso. Laakiin kaa laftiisa waxay culimmadu yidhahdeen waa inaanu aad u dhuubnayn, sidoo kale aanu aad u buurnayn. Maxaa yeelay hadduu aad u dhuuban yahay dee lafihii unbaa dhulka haysanayo, salkiiba inuu dhulkii ka koreeyo iyaa laga yaaba. Haddii uu aada u buuran yahayna dee iyadana waxaa laga yaabaa waxaan dhulka haystaa wax soo fogaadayba inuu yahay, iyadana markaa ay markaa wax iska soo baxaan baa dhici karta baa. Markaa labadaa wixii aan ahayn, haddii qofkii uu salka dhulka ku hayo weysadiisii markaa sidaa markuu ku seexdo weysadiisii way iska jiraysaayoo kama jabayso. Wa ama alguslu, halkaa wuxuu markaa kaga baxay weysadii arkaanteedii iyo wixii burinayey ba halkaas ayuu kaga baxay. Wuxuu ihi wa ama alguslu, maydhigii miya, fayajibu dee waajib buu noqon, caynan fardu cayn buu noqon, yacni qof walba wuu ku waajibi, qof walba wuu ku waajibi maydhigii inuu maydhaa. Cala arajuli nin kasta, walmar'ati iyo gabarh kastaba wuu ku waajibi. Idaa kharaja hadduu soo baxo, liaxadihimaa ay min axadihimaa midkood hadduu ka soo baxo maniyun, biyihii manida la odhanayey ee ilmuhu ka abuurmayey, haddii xubinkiisii uu ka soo baxo waxa weeye taranka, dee wuxuu noqonayaa qofkaasi qof uu ku waajibay maydhigii. Fii yaqadatin, marka biyaha manidu ay soo baxayaan qofku qof soo jeeda ha noqdo, aw nawmin ama qof hurdo ha noqdo, ama qof soo jeeda ha noqdo ama qof hurdee, haddii biyihii taranka ee manida loo yaqaanee ilmuhu ka abuurmayey ay qofkii xubintiisii ka soo baxaan, qofkaa waxaa ku waajibay maydhi baa ku waajibayoo waa qof janaabooday.
Walow qatratan, waxaan soo baxay dhibic keliyaba hadduu doono ha noqdo, dhibic quraba ha noqotee, haddiiba ay biyo soo baxeen oy dibadda u soo baxeen, maydhi baa waajibay. Haddaanay dibadda u soo bixin, walow inay soo dhaqaaqeenba ha dareeme bannaanka haddaanay iman, maydhi ku waajibi maayo. Markii ay bannaanka yimaadaan, walow in yarba ha noqoto inta soo baxdee, manina ay tahay oo biyihii taranka ay tahay ee ilmuhu ka abuurmayey, meeshaa markaa maydhigii waa waajibay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wa idaa uulijat, haddii la geliyo alxashafatu, xubintii dhinka inteeda hore, fii duburin, daba haddii la geliyo, aw qubulin, ama xubinkii hore ee dumarka la geliyo, wain lam yakhruj maniyun, maniyiba yaanay soo bixine, weysadii maydhigii wuu waajibi. Wain lam yakhruj maniyun, yaanay maniyiba ka soo bixin, walaa waqaca intishaarun, aanu dhicinna in markaa xubinku uu markaa waxa weeye istaagay oo uu markaa fidayba yaanay dhicine. Kol haddii xashafadii ay gashay markaa qubulkii ama duburkii, xashafadu waa xubinta ragga inta marka la xalaaleynaya la banneeyo, marka la xalaaleynayo inta la banneeyo ayaa xashafo af carabi lagu yidhaahdaa. Haddaba xashafadaasi haddii xubinkii dumarka ama qofba dabadii ay gasho, waxa waajibaya maydhi. Maydhigaasi yuu ku waajibay? Labadaba, labada dhinacba, labada dhinacba maydhigii wuu ku waajibaya. La shardiyi maayo in markaa maniye ay soo baxdo. Mar haddii labadii xubin ay markaa waxa weeyaan isdhex galeen oo xashafadii ay wada maqnaatay, maydhigaasi wuu waajibay. La eegi maayo maniyi miyay soo baxday mise may soo bixin. Sidoo kale la eegi maayo xubinka ninka meesha galay ma xubin markaa fidsan oo adkaaday buu ahaa mise muu ahayn, la eegi maayo. Walaa waqaca intishaarun, iyaduna saasay sheegaysa. Wain lam yakhruj maniyun walaa waqaca intishaarun. Wayajibu, wuu ku waajibi cala almar'ati, qofkii dumar ahayd iyadana maydhi baa ku waajibi, idanqataca xayduhaa, haddii dhiiggii maaragtay caadadu uu ka go'o. Waa arrinta saddexaad. Tii koowaad waxay ahayd khuruujulmani, manidoo soo baxday. Tii labaadna waxay ahayd ilaaju alxashafati fii farjin, xashafadii oo farji la geliyey, qubul ama dubur ha noqdee. Tii saddexaad waa qofkii dumar ahayd in xaydkii dhiiggii caadadu uu ka dhammaado, ka go'o. Wayajibu cala almar'ati, gabadhii waxaa ku waajibi maydhi baa ku waajibi, idanqataca xayduhaa, marka dhiiggii caadadu uu ka istaago, ka dhammaado, aw nifaasuhaa, ama dhiiggii dhalmadu. Marka xaydku dee waa dhiigga caadada ee dumarku ay bil walba arkaan, nifaaskuna waa dhiigga dhalmada ee qofkii dumar ahayd markay umusho ka soconaya 40-ka maalmood ama wax ka yar ama wax markaa ka badnaan karaba. Dhiiggaana nifaas baa la yidhaahdaa. Dhiiggaa dhalmadana iyadana marka uu ka dhammaado ee uu ka go'o, waxaa ku waajibaya inay ka maydhato. Aw waladad, waxaa kale oo gabadhii ay markaa ama qofkii dumar ahayd maydhi uu ku waajibi hadday umusho ama ay dhasho, walow calaqatan, waxay dhashay ilmo dhicisaba ha noqdo, weliba hadduu doono xinjir dhiigaba ha noqdo. Marba haddii riximkeedii uu soo bannaanaaday, wax ka soo baxeen, ama ilmo dhammaystiran ha noqdo, ama waslad hilibaba ha noqdo, ama xinjirba ha noqdo, dadkii yaqaanee dhakhaatiirtii iyo aqoonta u lahaa ay yidhaahdeen waa ilmo yaroo kaa soo qubtay, waxaa ku waajibaya markaa inay maydhato, walow yaanay dhiig markaa nifaasba arkin. Marka qofkii dumar ahayd hadday umusho oo dhiig nifaasba aanay arag, masaladaa waa in la fahmo. Dhalmadu waxay waajibinaysaa ama dhalmada waxaa laga maydhanayaa waa markaan dhiig nifaas jirin. Laakiin haddii markii ay umushay isla markiiba dhiiggii dee nifaaska, dhiiggii dhalmadu waa sida dumarku dee u badan yihiin, dhiiggii dhalmadu uu markaa uu ku bilaabmay, dee waxba iminka maydhan maysa, marka dhiig uu ka go'o ayuunbay maydhanaysa. Laakiin haddii ay dhacdo gabadhii inay umushay wax dhiigana aan lagu arag oo ilmihii unu ka soo baxo dhiigba aanu ka imanin, miyay maydhanaysaa? Haa, way maydhanaysaa. Maxay ka maydhanaysaa? Dhalmada lafteeday ka maydhanaysaa, dhalmada lafteeda iyay ka maydhanaysaa. Awaladaad ama ti markaa haddii ay dhasho iyadana way maydhan, walow calaqatan, waxa ay dhashay hadduu doono xinjir yaroo soo dhacday, deetana dhakhtarkii uu yidhi waa ilmo soo qubtay hadduu doono ha noqdee, waxa weeye iyadana way ka maydhani. Wa furuudulghusli, maydhashada haddaba arkaanteeda iyo furuuddeedu ithnaani, waa laba rukni. Alawalu, ka koobaad, niyatu ahaarati, in qofku uu niyoodo inuu u tahaaro qaadanayo lisalaati, salaad inuu u tahaaro qaadanayo, inuu niyoodo salaad u maydhanayo, inuu niyoodo Inuu u tahaaro qaadanayo salaadii oo uu maydhanayo, deetana uu sidaa ku maydho. Aw rafci lxadathi alakbari, ama uu niyoodo inuu xadadkii weynaa iska kor qaadayo. Xadadka weyne waa inagii nidhi waa wixii waajibiye maydhi. Marka wixii maydhiga waajibiyey inuu iska kor qaadayo oo uu iska markaa zuulinayo, iska nadiifinayo, haddii uu markaa uu niyoodo iska kor qaadayo, waxay noqonaysaa markaa mid isagana u asaxday. Aw naxwihimaa, ama wixii labadaa lamiduu niyoon, oo muxuu noqonayaa maalan inuu niyoodo inuu u maydhanayo inuu tukado, inuu u maydhanayo inuu qur'aan akhriyo, inuu u maydhanayo inuu masaajidka fadhiisto, ilan masaajidkii ma fadhiisan karo qofkii maydhi ku waajibay, inuu u maydhanayo inuu kitaabkii qur-aanka ahaa qaado. Hadduu waxaasoo dhan niyoodo way ku filan tahay. Laakiin maxaa halkan la diidi? Markaynu weysada soo marayna waxaynu nidhi hadduu weyse niyoodo way ku filan tahay. Laakiin halkan markuu joogo hadduu yidhaahdo uun uu niyoodo inuu maydhanayo, inuu maydhanayuubuu niyoodo, intuu galay meeshii tuushkii ayuunbuu isku furay, waan maydhay buu yidhi. Maxaad niyootay? Inaan maydho. Janaabadii miyay markaa ugu filan tahay taasi? May. Maxaa yeelay maydhigaagani ma isqaboojin buu ahaa, ma isnadiifin buu ahaa, mise kii cibaadada ahaa ee lagaa doonayey buu ahaa? Lama kala garanayo, maad kala sheegin. Marka inaad niyooto inaad markaa janaabadii ka maydhanayso, ama qofkii dumareed inaad xaydkii ka maydhanayso, ama in salaad uu qofkani u maydhanayo, ama inuu qiraa'atulqur'aan u maydhanayo, qur'aan inuu aqriyo iyo wixii lamid ah, inuu qaabkaa niyoodo oo markaa kii cibaadada ahaa uu niyoodo ayuu maydhigii ugu asixi. Haddii kaloo maydhi uun iska niyooday ku asixi maayo. Laakiin weysadii hadduu weyse u niyoodo way asaxaysa. Maxaa yeelay weysadu dee iyadu waa cibaada uun mar walba, laakiin maydhigu dee gaal iyo muslimba wuu maydhaa. Bilqalbi, niyadani halkay ka imanaysa, halkee laga niyoonaya? Qalbigaa laga niyoonaya, oo niyada waajibka ihi waa taa qalbiga. Kitabku saynu hore soo sheegnay wuxuu inoo sheegay wixii waajibaada, sunnayaashii inoo sheegi maayo oo sunnayaashii kama warramaya hadda. Wuxuu ka warramaya waa maxay? Waa waajibaadkii. Markaa niyadii waajibka ahayd waa qalbiga weyn. Maca awali juz'in, wuxuu la niyoon qaybta ugu horeysa ee yaqsiluhu uu maydhayo min badanihi jirhkiisa. Marka ugu horeysa biyaha uu istaabsiinayo waa inuu dee niyadaasi jirto. Laakiin markuu madaxii soo maydhay uu soo dhaafay, hadduu yidhahdo waa kii janaabada, uu deetana sii wado, intaa dambe way u asaxday, laakiin madaxii baan maydhnayn, ilaan madaxii bilaa niyuu ku maydhay. Maca awali juz'in, qaybta ugu horeysa waa inuu la niyoodo ee yaqsiluhu uu maydhaye min badanihi jirhkiisa ka mid ah. Famaa ghasalahu, wixii uu maydho qablahaa, niyadaa ka hor wixii uu maydhaa, laa yasixu, miduu asaxaya ma aha. Fayajibu waxaa waajibi icaadatu gaslihi, inuu dib ugu soo celiyo maydhigaa qaybtaa hore, bacdahaa, niyada dabadeed. Markaa madaxii markuu soo maydhay ee uu halkan marayo, inta hoose u harsan tahay, ayuu niyooday inuu janaabo ka maydhanayo, deetana intii hoosuu maydhay. Waxay leedahay intan hoose way kuu asaxday, laakiin waxa dhimani waa madaxii, madaxii dib ugu celiyo, dib u soo maydho. Athaani, rukniga labaad waxa weeye tacmiimu badanihi, qofku inuu jirhkiisii ku caam yeelo bilmaa'i, biyihi. Jirhkoo dhan waa inuu biyihii gaadhsiiyo, yaqiinan aw dannan, ama uu yaqiinsaday inay biyihii wada gaadheen, ama malihiisa uu u bato malihiisu in biyahaasi ay wada gaadheen. Oo dee dhabarka xaggii dambe ma arkaysid, haddaad dee berkad ku dhacda ama aad meel quusto, waa yaqiin in jirhkaagii oo dhan biyihii wada gaadheen. Laakiin markaa aad maydhanayso dee dhabarkii ma arkaysid. Marka aad malaysa inaad iswada gaadhsiisay, markaasaa maydhigii uu markaa kuu dhamaystiray. Albasharati waashacari, diir iyo timaba waa inuu maydho, jir iyo timo waa inuu maydho oo wada gaadho, biyihii ay wada gaadhaan. Qofkii dumar ahaydee timuhu ay u tidcanaayeen, waa in timahaa tidcan gudahooda biyuhu ay gaadhaan, oo markay ku shubto ay markaa u malaysay inay gudihii wada gaadhsiisay, markaasaa markaa ay ka asaxaysa. Haddii ay markaa ogaato inaanay biyahani gaadhaynin ilaa ay furfurto, inay furfurtaa waajib bay noqonaysa. Fayajibu waxaa waajibi gaslu baatini kafiifi shacari, timihii cufnaa gudahooda in la maydhaa maanta way waajibi. Markii meeshu gasli laga hadlayo, markaynu ka hadlaynay weyso, wa inagii lahayn garhkii cufanaa dushuunbaa laga maydhi oo waajibkii noqoni. Laakiin marka maydhi la marayo, maydhigii guda iyo dibadba garhkii waa la maydhi. Wayajibu waxaa waajibi Gaslu maa wax in la maydho yaraahu naadiru, qofkii eegayaa uu ka arkayo, min aluduni dhegta, dhegta lafteeda intaa dadka u muuqata ee qofka saa kuu soo eegaa uu arkayo, dee intaasi waa dibaddii. Marka intaa dibaddaa iyada lafteeda in la maydho waajib wey. Gudaha uun baanad markaa biyihii inaad gaadhsiisaa aanay waajib kugu ahayn, laakiin intaa muuqata inaad maydhaa waajib wey. Wamaa yadharu, waxa kale oo la maydhi inta muuqanaysa xaalad taqawudi, qofku markuu xaajada gudanayo, min aduburi dabadiisii inta ka muuqanaysa ee markaa soo baxaysa, marka qofkii fadhiista xaajada u fadhiisto, inta markaa muuqanaysa ee bannaanka imanaysa iyadana in la maydhaa waajib bay noqon. Iyo wa tabaqaatihi, waxa wey xalqadihiisa iyo laabatooyinkiisaasi in la maydhaa iyadana waajib bay noqon. Lakin wixii halkaa dhaafsiisan intaa markuu qofku fadhiisto uu kambaruursado ee xaajada u fadhiisto, intaa dibadda ee muuqatay gacantiisu ay gaadhayso ee uu taaban karayo, intaasunbaa in la maydhaa ay waajibi. Laakiin inuu markaa waxa wey gudaha isku kalifo iyadu ma noqon mayso, waajib kuma aha. Wamaa yadharu, waxaa kaloo waajibi in la maydho inta muuqanaya min farjilmar'ati, gabadha xubinkeedii iyo farjigeedii, iyaduna idaa jalasad markay u fadhiisatay calaa qadamayhaa, labadeedii lugood markay ku fadhiisatay kambaruursato, inta markaa muuqanaysa xubinkeedii ayaa iyaduna dibaddii noqonaysa oo in la maydho ay waajibi. Ma aha un qofkii markay dee taagan tahay waxaa laga yaabaa waxbaa qarsoon, marka ay fadhiisato muuqanaya. Intaa markay fadhiisato muuqanaysaa dee jirhkii dibadday la mid tahay. Waa arrimaha muhimka ay tahay in la ogaado, waxa weeyaan laga warhayo, maxaa yeelay maydhigani waa maydhi cibaade ah, cibaadooyinkaaga ay ku xidhan yihin oo salaaddii ay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed inuu qofku ogaado maxaa ay waajib ku tahay oo maydhigii intee laga doonaya aad bay muhiim u tahay. Marka inaad dibaddii maydhaa lagaa doonaya, jirkaaga wixii dibad ah inaad maydho. Markaa dibaddii waa intee? Dee waa ilaa intaa. Markaa aad fadhiisato dabada iyo xubinkaa kale dumarkaba wixii ka muuqanaya waa saas, wax weeye dibaddii bay xisaabsan yihiin oo oogadii sare ayay xisaabsan yihiin, markaa in la maydho wey. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, waxaa kale oo dibaddii xisaabsan oo oogadii xisaabsan baatini qulfatin, qulfadii gudaheedii, qulfati man lam yukhtan, qofkii aan la xalaalayn ee aan la gudin. Haraggan qofka laga goynayo marka la xalaalaynayo ayaa qulfo la yidhaahdo. Haraggan ragga carruurta marka waxa wey la xalaalaynaya laga jaro yaa waxaa la yidhahdaa qulfa af carabiga. Soomaalidu malaha buuriyun bay iska tirahdaa baan u malaynaya, xubinkiina saasuba haddana la odhanaya. Haddaba qulfada haragga ah haddii qofka aan la xalaalayn oo aan la gudin oo aan laga goynin, dee in gudihiisii lasoo maydho oo xashafadii lasoo wada maydho oo qulfadaa lafteedana gudaheeda lasoo maydhaa waajib bay noqoni. In qofka dee la xalaaleeya waajib weeye, laakiin haddii aan la xalaalaynba maalan oo uu janaaboobo maydho uu ku waajibo, dee waxaa waajiba gudaha in lasoo maydho, maxaa yeelay xashafadu siday u dhan tahayba dibad bay xisaabsan tahay iyo oogadii bay xisaabsan tahay. Wa baatini qulfati man lam yukhtan, haraggaa markaa waxa weeye qofkii aan la xalaalaynin aan laga goynin in laga gooyo ay ahayd gudihiisa in la maydho, iyo wamaa taxtaha waxa ka hooseeya oo xashafadiiya in la maydhaaba waajib bay noqoni. Fa yajibu haddaba waxaa waajiba an yajriya almaau, biyuhu inay markaa dul cararaan biabcihi, iyagoo markaa biyuhu de sidii caadiga ahaa ay u socon jireen u socda, calaa kulli daalika, waxa la yaala waxa aynu soo sheegnay inay biyuhu dul cararaan oo biyihii la dul mariyo ayaa waajibku noqonayaa. Markaasuu noqonayaa markaa maydhigii mid xasilay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.